Soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa isla fiirin doonaa qaybtii saddexaad taxanihii inoo socday. Haddii aan labada qayb hore aad soo daawanay, channelka dib ugu laabo ama commentiga kugu pin gareyn doonaa. Warna ayaa idinku daalin, muuqaalkeena aan gudagalno. Canshuurta iska bixi oo like saar, channelka subscribe saaro, gambaleelkana furusa u noqda daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeena daawada. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa Milan oo maqashay codkii Shiyan, aad ayayna ugu faraxday. Markiina waxay bilowday inay usoo dhawaato iyada oo wejigiisii taabanaysa. Sidoo kale saldhigani waxaa yimid saxafiyiin aad u tiro badan, kuwaasoo gudaha soo galay. Liuna markuu arka waxa uu bilaabay inuu isdifaaco, isagoo ku eedeynaya Shiyan inuu ka sameeyey eedeymo been abuur ah. Sidoo kalena waxaynu aragnaa atriishadeena qorshe inay damacsan tahay. Markiina waxay bilowday inay si fiican ugu soo dhawaato Shiyan iyadoo halkani ku dhukanaysa. Dhammaan saxafiyiintii iyo qof walba halkani joogana indha ayaa kasoo haray. Saxafiyiintana waxay bilaabeen inay sawire ay ka qaadaan. Si lama filaan wax yaab leh ayaa dhacay. Milana midabka indhaheedii waa uu isbedeleen, araggeedana dib ayuu ugu soo laabtay, balse ilbiriqsiyo gudood wax walba waa ay baaba'een. Halkaana wax walba oo ka dhacaya saxafiyiintani waa kuwo sawiraya, muuqaalana ka sameynaya. Durbadiina cabaar kadib halkani waxaa soo gaaray sarkaalkii ugu sareeyay ciidamada, wuxuuna amray in la sii daayo ninkii Shiyan ahaa. Sidoo kalena Liyo ayuu amray inuu raaligelin uu ka bixiyo waxa uu sameynayo. Liyona isagoo aad u xun ayuu raaligelin bixiyey, Shiyanna waa uu ka aqbalay. Sarkaalkana xafiiskiisii markii uu soo galay, Liyo waxa uu ku canaantay sababta uu u ogolaaday saxafiyiinta gudaha inay usoo galaan, maadaama tani dhammaantoodii ee fadeexad ay u keenayso. Dhan kale ninkii Shiyan ahaa waxaa soo kaxaysay Milan, balse malahan wax tabar ah. Waxa uu socdaba Shiyan dhulka ayuu ku dhacay, waa uuna miir beelay. Milanna waxay isku dayeysaa inay gargaar ay u fidiso, balse ma awoodo, dhabteeda ayuuna ku jiifaa. Ugu dambeyn halkani waxaa si dhaqsaha usoo gaaray Shiyan saaxiibkii, waxayna bilaabeen inay meeshaani ay kasoo kaxeeyaan. Gurigii markii la keenay xariifkana, Milan waxa uu sheegay inay ku nasto qolka martida, balse waa ay iska diiday, waxayna dhinac fadhidaa ninkii Shiyan ah. Dhinaca bar kadibna Shiyan waa uu soo miirsaday, wuxuuna dhexgalay barkadani ee barafka ay ka buuxaan si awoodiisa ay dib ugu soo laabato. Isla markaana Milan waxay bilowday inay raadsid ninkii Shiyan ahaa, sulugan ayayna soo gashay. Shiyanna neefta ayuu isku celinayaa. Ugu dambeyna Milan halkaan markii ay ka weyday dibaddii ayay isaga soo baxday. Dhan kale waxaynu aragnaa Jan, waxayna u timid ninkii Liyo ahaa, halkaan ayayna kula kulantay. Islamarkaana Liyo waxa uu sheegay inuu yahay dembiile, agtiisana ay ka fogaato, uusanna u haynin wax jacayl ah. Janna iyadoo aada u niyadjabsan oo ilmeynaysa ayay meeshan isaga soo tagtay. Sidoo kale dhakhtarka, Milan iyo Shiyan saddexdooda halkan ay ku wada cunteynayaan. Xariifkan waxa uu sheegay Shiyan inay jiraan faalooyin badan oo lagu faafiyey wargeysyada, taasoo lagu soo bandhigaya jacaylkooda. Qof kastana waxa uu ka hadlayaa jacaylka ka dhexeeya Shiyan iyo Milan, weliba iyagoo arkay sawirka labadooda oo si dareynaya isugu dhunkanaya xabsiga. Shiyan intuu hadalkiisii dhibsaday ayuu iska aamusiyey, isagoona bilaaba hal il inuu ku xaday wargeyska si uu aqriyo faalada meesha ku qoran. Islamarkaana habeenkii Shiyan waxa uu bilaabay si gooniya saaxiibkii inuu la soo baxo, wuxuuna u sheegay Milan markii uu dhunkaday midabka indhaheedii inuu isbedelay, araggeedana uu soo laabtay. Xariifkana aad ayuu ula yaabay, wuxuuna u sheegay hadalkiisii haddii uu run yahay inuu leeyahay awood daaweyn oo aada u sareysa uu ku daaweyn karo dadka indhaha la. Balse waxa uu sheegay Milan inaysan u ekayn inuu araggeeda dib ugu soo laabtay. Waxayna bilaabeen inay tijaabiyaan, iyagoo caanahana ugu daray dhibic ka mid ah dhiigga Shiyan si ay u cabto. Halkan ayayna ka daawanayaan. Durbadiina Milan waxay bilowday inay cabto, markiina wax cajiiba ayaa dhacay, waxaana dib ugu soo laabtay araggeeda. Milaanna farxad darteed waxa ay wacday ninkii Shiyan ah, balse markii uu soo dhawaaday waxay dib ugu laabatay qaabkeedii hore ee indhala-aanta. Shiyan iyo saaxiibkiina aad ayay kaga naxeen waxa ku dhacay Milan, waxaana loo soo qaaday isbitaalka indhaha si tijaabo caafimaad oo indhaha loo marsiiyo. Dhakhtarkan waxa uu sheegay inay aad ay u adag tahay, aysanna macquul ahayn in la daaweeyey indhaha Milan. Shiyan iyo saaxiibkiina aad ayay kaga naxeen hadalkani, balse Shiyan waxa uu aaminsan yahay Milan indhaheedii inay dib u heli karto. Dhan kale habeenkii ninkii Liyoha indhihii markii uu kala qaaday hortiisii waxa uu ku arkay Shiyan, cabsi darteedna rasaas ayuu ku furay, balse Shiyan halkan maba joogo, waa uu ku qarway cabsi uu ka qabo darteed. Markuu arkay inuusan halkan joogin dib ayuu isaga seexday isagoo bistoolada gacanta ku wata, waxuuna ka baqayaa ninkii Shiyan ah inuu usoo dhuunto isagoo oo hurda. Maalinta xigtana Shiyan xariifkan waxa uu u keenay warbixin ku saabsan islaan saaxirad ah, taasoo loo malaynayo in ay kasii jeedo mid ka mid ah saddexdii qoys ee awoodda badan. Markiina Shiyan waxa uu bilaabay islaantani inuu soo dabagalo si uu ogaado xaqiiqda ka dambeysa. Ugu dambeyna gurigeeda ayuu yimid, qolkan ayuuna soo galay, wuxuuna ka dhex arkay mid ka mid ah dhagaxaantii faallowga uu sheegay. Markii uu soo dhawaaday uu taabtay dhagaxan, hilaac ayaa ka kacay, gacantiisii ayaana gubatay. Shiyan aad ayuu u baqay, waxa uu dareemay qof inuu soo socdo, meeshan ayuuna isaga dhuuntay. Islamarkaana halkaani waxaa timid islaantii saaxiradda ahayd, waxayna dareentay qof gudaha inuu soo galay, meel walba ayayna ka raadisay, ugu dambeyna waa ay wayday. Sidoo kale ninkii Shiyan waxa uu soo aaday faallowgii, isagoo uu sheegay inuu soo arkay mid ka mid ah dhagaxaantii uu kaga warramay. Markii uu taabtay dhagaxaasna gacantiisii gebi ahaanba ay gubatay. Islamarkaana faallowgana waxa uu sheegay ninkii Shiyan ah dhagaxa uu raadinayaba in halkaasi uu ka heli karo. Sidoo kale islaantii saaxiradeed waxay u timid sarkaalkani, waxayna u sheegtay in ay rabto inay la kulanto ninkii Shiyan ahaa, isagana uu ka caawiyo sidii ay ku heli lahayd. Halkan waxaa ku ogaanaynaa islaantan sidoo kale in ay ku raad joogto ninkii Shiyan ahaa. Dhanka Liyu isagoo gaarigiisa saaran adeegtadan waxa uu ka maqlay Milan iyo Shiyan inay isdagaaleen, waa uuna aamini waaye. Waxa uuna soo aaday gurigii Milan, wuxuuna wax ka weydiiyey Shiyan halka uu joogo. Iyadana waxay u sheegtay inay dagaalameen, gurigiisana uu kasoo ceeriyey, haddana aysan ogeyn halka uu joogo. Balse Liyu wuxuu sheegay inay been ay u sheegayso. Kaaliyihiisii ayaana bilaabay in uu garaaco, wuxuuna mar kale ninkii.
Liu weydiiyey Milan inay u sheegtay halka uu joogo ninkii Shiyan ahaa. Milanna maaha mid u jawaabaysa, waa ayna quursanaysaa. Kaaliyahana waxa uu sii wadaa inuu si xun ugu garaaco Milan. Ugu dambeyna duqdan ayay u adkeysan kari weyday hadalkii ayna kasoo dhex gashay, waxayna u sheegtay Shiyan inuu habeenkii u yimaado Milan si uu arko. Isla markii uu Liu hadalkani u maqlana, waxa uu bilaabay Milan kursigani inuu soo fadhiisiiyo, raggiisina waxa uu sheegay in ay sugaan inta uu ka imaanayay Shiyan.
Habeenkani Shiyan waxa uu yimid guriga Milan si uu u arko. Jawigana waa mid degan, qasriga oo idinla waa mugdi. Isha xataa haddii farta lagaa gelinayo waxba arki maysid. Balse markuu iftiinka uu soo laabtay, Shiyan waxa uu arkay askar aad u tiro badan oo ku hareereysan. Sidoo kalena Milan qafiskani ayay ku xiran tahay. Islamarkaana Liu waxa uu ku amray Shiyan inuu isdhiibo, haddii kalena uu dili doono Milan. Shiyanna ma yaqaan waxa uu sameeyo, Milan ayuuna u baqay, waa uuna isdhiibay. Waxaana lagu soo xiray xabsigani si loo ciqaabo. In cabar kadibna xabsiga waxaa soo gaaray islaantii saaxiradeed ninkii Liu ahaa, waxayna u yimaadeen Shiyan. Saaxiradana waxay bilowday inay dhoola cadeyso, iyadoo Shiyan u sheegaysa inay ku raajoogtay sanado aad u tiro badan, meel walbana ay ka raadisay. Durbadana ciqaabtii ay u diyaarisay ayay kusoo dhaweysay, iyada oo kusii deynaysa ilayska cadceedda. Halkan waxaan ku ogaanaynaa saaxiradani in ay ogtahay xaqiiqooyinka Shiyan, iyada oo sanooyin badan ku raajoogtay si tijaabo ay ugu sameyso, cimrigeedana ay u dheeraysato. Balse waxaan arki karnaa culayska cadceedda inaysan Shiyan wax saameynaha ku yeelanaynin, mana jiraan wax isbedela. Saaxiradana waxay go'aansatay inay adeegsato qorshaheedii labaad. Habeenkiina ninkii Shiyan ahaa wuxuu iska dhigayaa mid hurda, balse lama filaan albaabkani ayuu soo jebiyey. Dhammaan waardiyaashii halkaani joogay ayuuna si fudud u baabiyey, isagoo isticmaalaya awooddiisa. Sidii biriqdii oo kale ayuuna u dhex maray, wuxuuna bilaabay Shiyan in uu aad u qaaliyo, weliba si caro leh. Awooddiisana waa ay sii kordhay kadib markuu dhiig badan uu dhex dabaashtay. Durbadiina halkan waxaa soo gaaray askar aad u tiro badan, rasaas ayayna ku furay ninkii Shiyan ahaa. Rasaastani maaha mid saameynaysa, dhammaantoodna halkan ayuu ku baabi'iyey. Saaxiradanina waa mid wax walba oo indhaheeda ku daawanaysa. Shiyan awooddiisana marba mar kasii dambaysa waa ay sii siyaadaysa.
Wuxuuna bilaabay hawada sare inuu dul sabeeyo. Liina markuu arkay aad ayuu argagaxay, wuxuuna dalbanayaa in laga soo gaaro. Balse markiiba saaxiradan ay halkaani timid, waxaana bilowday inay isticmaasho awoodda faraantigeeda. Shiyanna waa uu miirbeelay markii uu soo gaaray hirarka. Halkan waxaan ku ogaanaynaa faraantigan inuu leeyahay awood cajiib ah, uuna ka samaysan yahay awoodda Fanstone. Islamarkaana Shiyan halkaani ayaa lagu soo xiray, waxaana loola dhaqmayaa sidii bahalkii oo kale. Dhakhaatiirtan iyo cid walba halkaani joogtana waxay la yaabayin sida fudud oo Shiyan dhaawacyadiisii ay ku bogsanayaan. Sarkaalkanina waxa uu aaminsan yahay Shiyan inuu aad u khatar badan yahay. In cabaar kadibna Shiyan waxa uu dalbaday Liu inuu u yimaado, balse Liu kaalihiisii ayuu amray inuu u tago. Xariifkana kulahaa taftiika banaanka, nafteeda mahaligaya saaxiibo iga qale, anigu u tegi maayo, wax kale ma haysaa. Dhan kale waxaynu aragnaa saaxiradani inay aad ay u daciiftay maadaama ay isticmaashay awoodda farantiga weliba si qaldan, taasoo iyada lagu ciqaabayo maadaama ay mamnuuca tahay awoodda farantiga si qaldan in loo isticmaalo. Balse saaxiradani dan iyo hele kama lahan, waxayna dib ugu soo laabatay xabsiga si ay u aragto ninkii Shiyan ahaa. Halkaa markay timidna waxay aragtay Liu oo la taagan Shiyan, wuxuuna wax ka weydiinayaa in uu kaga waramo siduu vampire uu ku noqday. Islamarkaana Shiyan waxa uu bilaabay inuu wax walba uu kaga waramo, isagoo uu sheegay Liu markii uu yaraa aabihii in uu safray, soo noqodkiisana uu la yimid xaaskiisa cusub iyo wiilkiisa. Balse ayadiisii markay aragtay xaaskani cusub, markiiba waa ay ka shakisay, lugtaayna lugtii u saartay. Ugu dambeynna waxay ogaatay inay tahay sheedaamad bahal isu badasha, waxayna askarteedii ku amartay nolosha in lagu gubo, halkan ayna lagu soo xiray. Shan waqtiga uu yaraa waxuu isku dayayaa in uu badbaadiyo walaalkii iyo eedadii, balse ma jirto cid hadalkiisii dhegaysanaysa. Islamarkaana nasiib xumo, eedadiisii intaysan dhimin waxay isku badashay bahal, markiina waxay qaniintay ninkii Shiyan ahaa maadaama uu u dhawaa isaga. Sidaa ayuuna vampire ku noqday. Liuna markuu wax walba ogaaday sheekadiina uu dhuuxay, waxa uu wax ka weydiiyey halkii ay joogaan eedadii iyo walaalkii, balse Shan waxa uu sheegay in ay dhinteen 100 sano ka hor. Dabeedna waxa uu yimid Liu kaalihiisii, wuxuuna bilaabay in uu siiyo Shiyan dhiigani si uu u quto. Balse Shiyan isagoo fursadiisa ka faa'iidaysanaya waxa uu kaaliyahani weydiiyey xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Liu, wuxuuna sheegay inuu yahay xiriir dano. Markiina Shiyan waxa uu usoo bandhigay inuu ka caawiyo siduu halkani kaga baxsan lahaa, isagana uu siin doono lacag aad u tiro badan iyo wax alla waxa uu doono. Balse xariifkani waa uu iska diiday, kulaha anima caawinaya vampire, waqti walba waa igu yeeci kartaa, ma ogido ilaan bini'aadan ma tiide. Isla markaana muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaana loo sheegaya Liu sababta uu u necab yahay ninkii Shiyan ahaa. Labadan saaxiibo ayay ahaayeen. Liuna waxa uu ahaa mid indhasracaadka ku wanaagsan, dadkana madadaaliya. Balse maalin maalmaha ka mid ah masraxani dagaal ayaa ka dhacay, waxaana ku dhaawacmantay Liu walaashii. Isla markii ninkii Liuha wuxuu caawimaad weydiisay ninkii Shiyan ah si uu badbaadiyo walaashii, balse Shiyan waa uu iska indhatiray, waxa uu diiday in uu ka caawiyo. Halkan ayayna Liu walaashii ku dhimatay. Tani waqtigaasna cadatooy aad u daran ayuu u qaaday Shiyan. Aan kusoo laaban waqti xadarkani, Liu waxa uu u yimid ninkii Shiyan ah, wuxuuna bilaabay inuu ka furo daboolka afkiisii ku xiran, isagoo usoo kaxeeyo qolka sheebaarka. Halkaana waxaa la rabaa Shiyan in lagu marsiiyo iskaan si loo ogaado sirta ku duwan gudihiisa uu sanooyinkani badan uu la nool yahay. Dhanka kale waxaynu aragnaa Jian gurigeedana xafladda ayaa ka dhacaysa. Halkaana waxay kula kulantay Shiyan saaxiibkii, waxayna wax ka weydiisay ninkii Shiyan ah. Isagana waxa uu sheegay ilaa iyo hadda in uu la-yahay Jaani Cirib halkii uu dhigay, meel walbana uu ka waayay. Sidoo kale ninkii Liuha waxa uu soo kaxeeyey Shiyan, wuxuuna ku wargeliyey in la geyn doono magaalo kale si tijaabo dheeraada loogu sameeyo. Waxa uuna tusay sawirka saaxiibkii iyo Milan, waxaanuu sheegay labadoodii in uu dili doono haddii uu isku dayay inuu baxsado. Gaarigan ayna soo qaatay, waxayna yimaadeen magaaladani. Liuna kursigan ayuu soo qaatay, wuxuuna Shiyan wax ka weydiiyey xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dhakhtarka. Shiyanna kulahaa dhakhtar iyo bukaan maxaa ka dhexeyn kara? Dhinaca baar kadib Shiyan waxa uu soo jeediyey Liu inuu ka caawiyo siduu halkani kaga baxsan lahaa, bedelkeedna uu siin doono lacag aad u tiro badan. Balse.
Liu maanka waxa uu ku hayaa haddii uu u qiyaamo sarkaalkii iyo saaxiradani labadoodii inay dili doonaan. Islamarkaana Shan ayaa mar kale usoo jeeday ninkii Liu ah dhammaan hantidiisii in uu ku wareejin doono haddii uu halkaani uu ka fakiyo. Leona wuxuu og yahay Shan inuu haysto lacag aad u tiro badan, waa uuna ku jahwareeray midda uu dooran lahaa. Dibaddii ayuuna usoo baxay. Halkan ayuuna soo istaagay, waxauna bilaabay daaqadani inuu ka daawado ninkii Shan ahaa, isagoo ka fikiraya dalabkii uu usoo jeediyey. In cabaar kadibna Shan waxa uu bilaabay awooddiisii inuu isticmaalo, daaqadan ayuuna jebiyey, dibaddii ayuuna usoo baxay isagoo oo saqafka kore soo koraya si uu halkani kaga baxsado. Balse markiiba saaxiradii ayaa aragtay, waxaana bilaawday rasaas in ay huwiso meesha idin leh fooda iyo rasaas ayaa ka bilaabatay. Sidoo kale waxaa naloo sheegay dhismaani inay ku xiran yihiin Shan saaxiibkii iyo Milan. Markii rasaastii ay maqleen waxay bilaabeen dibaddii inay usoo baxaan si ay u baxsadaan. Waxaana halkan kula kulmeen ninkii Shian ahaa, wuxuuna u sheegay inay baxsadaan, isagana raggaana uu ka dabsaari doono. Balse saaxiibkii ayaa ka diiday. Saddexdoodana waxay bilaabeen beertani in ay soo galaan si ay isu qariyaan. Saaxiradii Liyu iyo dhammaan askartiina dibaddii ay usoo baxeen iyagoo hubkoodii wata, waxayna bilaabeen beertani inay ka dhex raadiyaan. Milaanna iyadoo adeegsanaysa awoodeeda Shian waxa uu sheegtay ragga gudaha usoo galay beerta tiradooda. Markiina Shian waxa uu bilaabay dhammaantood mid mid inuu u dilo, saaxiradiina indha ayaaba kasoo haray. Askartaanina waxay bilaabeen rasaas inay roob kaga dhigaan beertaani si halkaan ay ugu soo afjiraan Shian iyo saaxiibadii. Nasiib xumane mid ka mid a rasaastii waxa ay ku dhacday Shian saaxiibkii, dhaawac aad u xun ayaana soo gaaray. Shianna markuu arkay dhiigga saaxiibkii aad ayuu kaga xumaaday, wuxuuna saaxiibkii uu sheegayaa in uu yara dulqaato, si deg degna isbitaal uu u geyn doono. Balse lama filaan wax cajiib ayaa dhacay. Dhakhtarkiina waa uu istaagay isaga oo dhaawacan, waxauna weeraray askarta isagoo isticmaalaya awoodiisa. Ilbiriqsiyo guduud ayuuna dhammaantood ku baabi'iyey,
waxaana la soo baxay awood aan caadi ahayn. Qaybtana halkan ay ku egta, waxay noo balanaya qaybta xigta. Waxaad kaga tegaysaa sidaas, nabadgelyo, bye bye.